Iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan galabta sida tooska idinkala soo hadlayno annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah waa masjidka loogu magac daray caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Yuusuf, ka oo ku yaal waddada Faransa ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaashidaad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaanbaxa siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey u khidmaynta iyo fidinta diinta Islaamka, ahaana mid u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku kala daysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Sidaad aragtaanna galabta halkan waxaa joogo boqolaal ka kala socda dariiqada Axmediya Kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo galabta halkan ku oogaya dikri ay ku xusayaan kuna weyneynayaan Allah u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf.
تبارك وتعالى. وقال الله تبارك وتعالى: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات رب العرش مولانا. هيا. رب العرش مولانا. رب العرش مولانا. Saas waay. Miisaan yar. على رب العرش مولانا.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Xasan.
Waxaan leenahay galabta waa galabtii noogu farxad badneeday oo la ziyaarinaayo sheekhayni jaliilka ahaay, anigana adeerkay ahay, Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf Xasan. Adeerkay Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf wuxuu ahaa markii akhwaanka la yidhaaho, haddii laga soo reebo Xaaji Yuusuf laga soo tago oo laga yimaado Sayid Axmed, ninka keliyaho wuxuu ahaa reer Xaaji Yuusuf uga hoggaanka ah u ahaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor waxaan ka maqlay Sheekh Cismaan Xidig. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin la yidhahda Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf oo jaamacad ka dhigta Masar waxaa la gaaray ziyaara Sheekh Xasan Macallin. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa fasax in la isiiyo. Fasaxuu ka soo qaatay ziyaara Sheekh Xasan Macallin, ziyaara jaamacadda uu dhiganaya Masar uu ka soo qaatay fasax. Wuxuu soo aaday ziyaara Sheekh Xasan Macallin. Sheekh Cismaan Xidig wuxuu yidhi weligay ma ana araga yidhi nin ka yimiday jaamacad dhiganaya oo ka yimiday Masar oo dhahaya waxaan rabaa inaan u dhiib inaan mataqaanaa aado ziyaara Sheekh Xasan Macallin. Marka Sheekh Xasan wuxuu ahaa ninkaas asagoo jaamacad dhigta ka soo aaday ziyaara Sheekh Xasan Macallin, Masar ka soo aaday ee ziyaartii ku yimid ayuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa ninkii anaga kaliya hoona dhihi jiray akhwaanka markii layskugu yimaado meel, akhwaanaya ha lees jeclaado, ha lees jeclaado. Waxaa ka mid ah halkiisii wuxuu dhihi jiray ha lees jeclaado. Aniga Sheekh Xasan si fiican ayaan u aqaanaa, taariikho badan ayaan ka hayaa, laakiin meesha laguma sheegi karo, meeshan kuwa loo quuro ma ahan. Waxaa weeye Sheekh Xasan wuxuu ahaa nin cajiib ah, waa isla xajinnay.
Maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku sugannahnay masjidka weynaa ee Xaaji Yuusuf. Waxaan joognaa ziyaaradii sheekheena weynaa Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf. Insha Allahu tacaala sheekha wax laga sheekay kara maahan taariikhdiisa. Kolley tabaan intaan ku soo gaaray, maasha Allahu tacaala, nin caalima oo dikriya oo qaa'ida oo dikriga jecel oo qaadiya insha Allahu tacaala oo cod wanaagsan ayuu ahay, ninna tarbiyey jiray oo weliba waqtiyada tusbiixda aan akhrinayna noo kala qaybi jiray oo tusbiixda laasimi jiray ayuu ahay. Ani khaasatan Sheekh Xasan Xaaji waa sheekhayga khaasa oo ijaasada taxkiimka ay siiyey oo waraadda iyo wardiga iyo axsaabka i faray. Insha Allahu tacaala ziyaaradiisana Allah noo aqbalo. Dadkan ka soo qayb galana dhammaan waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Sheekha waxaan arki jirnay asagoo ku hoyda lambar 4 waayadii ay dagaalada jirteen inuu soo aadi jiray tusbiixda oo gaari soo kiraysan jiray oo imaan jiray. Marka kalena xaafadda ayuu deganaaba, sidaa ayuu u laasimi jiray awraadda iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo khayrka. Sheekha waxuu kaloo caan ku ahay adkaarta taraawiixda salaada subax ka bacdi, nin codkiisa faseexa oo lagu raaxaysto oo ahlu maxbuuba oo khayrka jecel oo dariiqada jecel ayuu ahay.
Shiiqan oo la xusaayo Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf aa la yidhaa, Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf aa la eraa, wax badana marka la aadi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 47 sano mar laga joogo ilaa mar dhow oo hadda dhintay oo 5 sano 10 sano laga joogo, intay ka dhaxayda waa wada joognay. Insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waa kana hilqadiisii saatanay u taallaa. Nin walba wuxuu leeyahay dhabihi u qaado oo hadeelad ma ou jiifaa la yidhi, dhabihi u qaado ou jiifaa. Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf jad baa lagu yaqiin iyo wasime uu jecel yahay ilaa galabta la qaada way u jeediin insha Allahu taala hilqadan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Khaasatan waxuu jeclaa الله يا الله كمالك الله جلالك الله جمالك الله أو جعلي.
Cid walba oo ku nool dunidan maalin uun ayay ka tegaysaa ifka, balse waxaa lagu kala duwan yahay qof walba waxa uu ka tegayo. Allah u naxariistay Sheekh Xasan waxa uu ka tegey boqolaal oo uu waxbaray kuna soo barbaariyey tarbiya aad u fiican. Kalabta ayuuna haystaa dhaxashiisa. Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, masjidka Xaaji Yuusuf, waddada Faransa, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.